Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa sida dalalka shisheeyaha iyo kuwa deriska qaarkood ay mar walba u diidan yihiin inay Soomaaliya dowladnimo gaadho. Marka laga yimaado inay Soomaalidu noqdeen kuwa sahlay burburka dowladnimadii iyo guud ahaanba miiqaamkii guud ee dalka, haddana 30kii sannadood ee u dambeeyey waxaa xoogsaday saameynta dalalka deriska ah iyo kuwa kaleba ee faragelinta heer kasta ee dalka Soomaaliya. Dadaaladii socday wixii ka dambeeyey shirkii Carta ee bilowgii qarnigan rubiciisa koowaad aan ku jirno wuxuu si wacan faahfaahin uga bixiyey diidmada dalalka caalamka ee Soomaaliya xooggan oo mar kale masraxa caalamka soo gasha. Mar kastaba waxaa jirtay faa'iidooyin ballaadhan oo dalal, hay'ado, NGO-yo, shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah ku qabaan dabacsanaanta dowladnimada Soomaaliya iyo xaqiijinta inaan Soomaaliya xooggan soo noqon. Waxaa kaloo jira waxyaabo la taaban karo oo dalalka arrimahan ka hortegaya ay ku heleen maqnaanta kala dambeynta Soomaaliya. Kenya waxay tusaale fiican u tahay dalalka dhan walba ka faa'iiday dowladnimada kala dhiman ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ina jira dalal aynu si xooggan uga hadalnay siday dalkeenna ugu milmeen, hadday tahay basaasid, burburin, barakicin, damac, curyaamin baahsan oo Itoobiya ugu horreysay, sidaad ku daawateen barnaamijkii horaantii sanadkan aan ka sameynay Itoobiya iyo saameynteedii dalkeenna hooyo. Haddaba bal aynu fiirino dhanka maalgashiga Kenya iyo faa'iidooyinka ay ka gaadhay Soomaaliya. Kenya waxay heshay maalgelin baaxad leh oo ay ka gacan qabsatay Soomaalidii dunida u dagaagtay ee qoysaskooda dib ugu soo celiyey Kenya kadib markii ay waayeen ikhtiyaar kale. Kuwii Soomaaliya kaga soo cararay oo ka dhigay meel ay dejiyaan si kumeel gaadha dadkooda ay usii hayaaminayaan ama usoo hayaaminayaan dalalka reer galbeedka. Qaxoontiga oo buuxsamay gobolka waqooyi bari ee Gaarisa caanka u tahay duleedkeeda, halkaasoo malaayiin doolar ama balaayiin doolar lagu qaato quudinta dadkaas, dowladda Kenyana ay qorka ugu badan hesho. Dhismayaasha moolasha kala duwan ee Islii ka qotoma, abaarmentooyinka iyo kala socoshada dhaqaalaha iyo dhismaha xaafadaha kooxa kooxaha loo asteeyey waxay dhammaan markhaati ka yihiin faa'iidada Kenya ka helayso dowlad la'aanta ammaanka xun ee Soomaaliya ka jirta. Taas waxaa sii dheer hanqaltaagga cusub ee Kenya ee badda Soomaaliya iyo berrigaba. Kenya waxay isku dhufsatay xisaab fiican oo ah inay bal Soomaaliya ku daydo ka halabsiga qayb ka mid ah badweynteeda, kadibna waxay heshiis la gashay siyaasiyiin aan dan badan ka lahayn dalka iyo baddiisaba. Kenya waxay bilowday ololayaal badan oo in badan ay kula talisay dowladaha caalamka inaan wax badan lagu khasaarayn Soomaalida, waayo waa dad kala qaybsan, isdila, qabyaalad badan, argixisa ka buuxdo, horay uma socdaan, xal lagama gaadho ayaa Kenya in badan ay diblomaasiyiinteedu kaga taraabeen fagarayaasha caalamiga ee tagaan. Kenya waxay idan la'aan ciidankeeda gelisay Soomaaliya, waaga ayaana ku baryey dowladdii wakhtigaas ee sanadkii 2011kii dabayaaqadiisii, waxayna Kenya howlgalkaas ugu macdartay difaaca dalka hooyo, wuxuuna noqday mid laga anfariiray, balse wakhti badan kuma qaadan inay ciidankeeda hoosgeyso taliska AMISOM, weliba ay dhaqaale xoogan ku samaysato. Balse Kenya waxay halis badan dareentay markii talada Soomaaliya ay qabsatay dowladda Farmaajo hogaamiyo, waxayna laba jibaartay dadaaladeeda xoogan. Markii hore inta badan howlaha Kenya waxay ahaayeen kuwo si qabow oo doqonnimo garata ah u socday, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxay la soo banbaxday dagaal xira xira ah. Rugcadaayada saxaafadda, qadadhigayaasha arrimaha gobolka iyo siyaasiyiinta waaweyn ayaa si furan ugu baaqay in Farmaajo dagaal adag lala galo, si weynna looga hortago dowladdiisa, loona diido inay nafisto, maadaama khatar weyn uu ku yahay danaha Kenya ay ka leedahay Soomaaliya, ayay warbaahinta dalkaasi Kenya aada looga soo xigtay. Taas waxaa sii dheer cadaadisyo daha gadaashiisa ah oo ay fasireen hadallada warbaahinta Kenya inay ku guuldaraysteen. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisu si kastaba waa isugu dayday in Farmaajo warka qaraabeeyo, balse dhammaan dadaaladaasi way dhicisoobeen, maadaama dacwadii baddana la laali waayey, is-afgarad la saxiixana socon waayey. Marka si kale loo dhigo, Kenya dhaqaalaha ay ka hesho Soomaalida degan dalkeeda ee dibadda laga soo biilo, cashuuraha maalgashiga ka soo gala, fadhiga xawaaladaha, hay'adaha iyo ururada kale ee Soomaaliya khuseeya ee dalkeeda rugaha ku leh, waxay gaadhaysaa lacagtaasi $6 bilyan, taasoo toos u aada dakhliga wax soo saarka guud ee dalka sanadkiiba ee loo yaqaano wax soo saarka guud ee dalka GDP. Sidaas daraaddeed Kenya sabab ay u ogolaato inay Soomaaliya cigaheedu isku taagto maba jirto. Kenya shacab ahaan waa dad degan, cunsuriyad yar, lala noolaan karo, balse in badan loo arkayey inay Ethiopia ka ilka qabowdahay. Hadda waxay la soo baxday micyo dhaadheer oo khatartooda leh. Waxaase hubaal ah waxaa labada shacab iyo labada dalba danta u ah waa Soomaaliya oo loo ogolaado inay xasilooni hesho, dowladnimadu adkaato, darisnimo wanaagsanna cid kasta kula noolaato.
Dalalka deriska iyo kuwa kaleba waa inay fahmaan in dalka Soomaaliya oo bulshadiisu dhalinyaro u badan tahay inaysan dani ugu jirin xasilooni darro kasii aloosnaata iyo dagaallo dadban oo laga abaabulo. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ka toosaan damanaanta, ayna iyaguna isku jeer dhaafaan, dalalka shisheeyana ka rawdaan dalkooda oo ka ilaashadaan. Xiisadaha kale ee gobolka ku xeeran iyo dalalka kale ee shisheeye dhammaantood iyagu waxay leeyihiin dana kale, hase yeeshee danaha ayaa kala duwan. Hay-ado injooyo iyo rag aada uga macaashay 30kii sane ee Soomaali burbursaneed kuna qaraabta magaca Soomaaliyeed iyo baahiyaha kala duwan ee jira. Waxaa la sheegay in lacagta lagu qaato magaca Soomaaliyeed waxaa soo gaadha ay yartahay, taasoo haddana ay sii gogtaan siyaasiyiin kale oo Soomaaliya oo jidka dhexe fadhiya. Si kastaba ha noqotee, dadka adduunka oo dhan waxa ay isweydiiyaan sababta Soomaaliya loogu dawaro. Soomaaliya waa dal qani ah, waxay haysataa laba webi, sidoo kale waxay leedahay badda ama xeebta ugu dheer Afrika, cimilo wanaagsan, laba xilli roobaad oo joogto inta badan u badan, haddii laga faa'iidaystana ugu yaraan mar la helo sanadkii roob, iyo qorax si joogto ah uga soo baxda dhulka Soomaalida oo dhan. Beeraha, xoolaha afarta waryahaadba ayaa ku dhaqan. Dad badan oo xeeldeerayaal oo arrimaha Soomaaliya ee dhinaca cuntooyinka iyo cimilada wax ka qora waxa ay fajicso ku tilmaameen in Soomaaliya lagu gaajoodo. Haddana wax khayraadka ceegaaga ee kale iyo tuhunka dhinaca tabarta ee waddanka ku jirta ayaa dalalka oo dhan ka dhigay kuwo ay tahay inay u baratamaan Soomaaliya. Badankooduna waxay u arkaan in inta dowladnimada Soomaaliya wiiqan tahay ay ka faa'iidaystaan, sida Kenya oo kale. Kenya madaxweynaheeda waxaa la doortaa laba jeer ugu yaraan, waxaana ay doortaan 5 sannadood. Waxa uu helaa mar walba fursad dheeraada uu ku shaqeeyo. Taa beddelkeedana mar walba Kenya waxa ay ka mid tahay meelaha biciidsato dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Kenya Moi, ninkii loo Daniel Arap Moi, ayaa mar laga soo xigtay in ay mudan tahay Soomaaliya in inta la kala qaybiyo, qaybna Ethiopia lagu daro, daraf kalena Kenya. Wuxuu ku sifeeyey arrimahaas oo dhan mid ay dani ugu jirto labada dal ee gobolka ee hogaamiya shacbiyadda dhinaca Kirishtaanka, balse labada shacab way kala duwan yihiin. Si kasta ay noqotaba, Soomaalidu aad iyo aad ayay baryihii ugu dambeeyey o dhan ugu baraarugsan yihiin faragelinta dadban iyo tooskaaba. Waxaase jira siyaasiyiin si xooggan oo leh cilaaqaadyo wanaagsan dhinacyada oo dhan. Sidaynu horey u sheegnay, Ethiopia waxay ka mid tahay dalalka sabada dhigtay ama sirdoonkoodu uu ku xooganaa gudaha Soomaaliya, islamarkaana furfurista u kala wadawadaynta iyo kala dilaalista dadka loo yaqaano dagaal oogayaasha caanka ku ahaa, gaar ahaan taliskii Meles Zenawi iyo ururkiisii TPLF. Haatanse waxaa jirta fursad, laakiin waxay noqon kartaa kumeel gaadh. Waxaa sidoo kale jirta fursad kale oo ay Soomaalidu isku hubiso in ay yihiin dadka ugu tutudharoon dhinaca dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, ilbaxnimada iyo galaangalka oo ay caan ka noqdeen Afrika. Laakiin meesha waxaa ka maqan ishogaaminta iyo isku dulqaadashada markay noqoto in hal qof hogaanka hayo. Barnaamijyada dambe ee Maxaa Xiise Leh Warfadhi Media waxaynu aada ugu kuurgeli doonaa damcyada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay ka leeyihiin dalalka qaarkood, xataa dalalka qarbiga iyo reer galbeedka, Carabta iyo kuwa kale. Waxaynu ogaan doonaa dal kasta danta uu leeyahay. Tan iyo intaynu barnaamij kale isku arki doonno, amaana Allah.